Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon maalinta koowaad ee munaasabada Ciidul Adxa oo si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masjidka Isbaheysiga salaada ciida kula oogtay ama kula dukaday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dagaal beeleedyo ka socda duleedka magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan Qaramada Midoobay oo sheegtay in 1 milyan oo ruux ay ka barakaceen dagaalada ka socda dalka Suudaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Waxaa halkan si toos idinka la socodsii doonta warka kooban intuu hawada ku jiro Iqraa Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno maalinta koowaad ee munaasabada Ciidul Adxa oo si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne, waxaa warbixintaasi ka diyaarisay waryaheena Shukri Baryeere Maxamuud.
Ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasheena. Halkan aan ku suganahay waa garoonka Jayga ee xaafadda Xaawataaka ee magaalada Beledweyne. Dadweynaha noocyadiisa kala duwan ayaa saakay halkan iskugu hambaleynayay maalmaha ciidda, iyagoo ku wada dukaday halkan labada ragca ee salaada. Dadweynaha oo laga dheehanayay farxadda wejigooda iyo sida ay iskugu hambaleynayaan ayaan wareysanay, kuwa oo u hambaleeyay dhammaan ummadda muslimka ah.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan ciid mubaarak. Maanta waxaan halkaan iskugu nimaday salaada ciidda ee Ciidul Adxa. Waxaan ku tukanay maanta garoonka Jayga ah ee xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay ama dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynaynaa insha Allah si sidaan ka wanaagsan ama ka jawi degan ama amni ahaan ka fiican inaan ku gaarno insha Allah. Farxadda maanta aan yani magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadan aan aniga aan joogo, looga ciiday sida looga ciiday, xaaladda looga ciiday waxaa waaye xaalad aad u sarreysa, farxad aan la soo koobi karin. Marka taasna Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa.
Assalaamu calaykum dhammaan muslimiinta. Waxaa ugu bishaareynaa maalinta koowaad ee ciidda. Maanta waxaan ku iidnay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Nuur Xawaad. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta ay ku beegan tahay 1444, 10-kii Carafo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan dunida meesha ka joogtay, ummadda muslimiinta ugu hambalyaynayaa ciidda Carafo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku ciidaynaa maanta magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, garoonkii Jaagaan ku ciidaynaa maanta Nuur Xawaad.
Waa Ciidul Adxaa, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan iin sheegayaa maanta waa Ciidul Adxaa. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan u sheegayaa mujtamaca islaamka inay tahay maalin farxad leh, maalin hambalyo leh, maalin bogaadin leh. Waa soo soonnay, waa soo salaadnay, ciiddiyaan u taagannahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Professor and Doctor Cabdulaahi Cali Jees. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ciidaan, ay si fiican u ciidaan, ay si fiican noola ciidaan, si fiican noogu soo camiraan wadooyinka magaalooyinka, quruxdii iyo bilicdii ay lahayd magaalada ay nagu soo wareejiyaan. Waa ciid wanaagsan, waa ciid wanaagsan. Aada u weyntaa, aada u weyntaa. Ciiddaana camiran, ciiddii horena waa fiicneed, ma xumayn, laakiin ciiddan waa camirantaa, si fiican ay u camirantaa, farqi weyn ha u dhexeeyo, inkastoo xoogaa qallaasi yaroo cabsi cabsi magaalada laga cabsi qabo, laakiin ciidda aaday u weyntaa, aaday u weyntaa, aaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa salaada ciidda ku dukaday masjidka Isbaheysiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada ciidda ee Carafo kula dukaday mas'uuliyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee masjidka Isbaheysiga Islaamka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan iyo saraakiil ka mid ahaa mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada ciidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada kadib khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo musuqmaasuqa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in maleeshiyad beeleedyo ay ku dagaalamayaan deegaan hoos yimaada deegaanka Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay arkayeen hubabka noocyadiisa kala duwan oo isku adeegsanayaan labada dhinac ee ku wada dagaalamaya magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb.
Wararka aan helayna ayaa intaasi ku daraya in mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb uu dagaalku ku baxay iyagoona la rasaaseeyey, waxaana weli goobaha lagu dagaalamayay laga maqlayaa rasaas xoogan. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli ka hadlin colaada ka soo cusboonaatay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkooni uu ku soo aadayaa xili maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Arafa. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay dadaalo xoogan ay ku bixinaysaa in hubka laga qaado Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano ay saaran tahay cunaqabateynta hubka. Dowladda ayaa qorshe ballaaran oo arrintaa ku aadan hadda ka wada magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo fadhigeedu u yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cali Cumar Cali Balcad oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugan magaaladaasi ayaa war cusub ka soo saaray howsha ay wado ee ku aadan cunaqabateynka hubka ee saaran Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in haatan shir ay ka wadaan dalka Mareykanka, islamarkaana looga hadli doono sidii cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya loogu qaadi lahaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in cunaqabateynka hubka saaran Soomaaliya uu yahay midkii ugu dheeraa ee wadan la saaro, taasi uu sheegay inay dadaal ku bixinayaan sidii wadanka looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka. Waxaa kale uu carabku ku dhuftay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan dhisayso ciidamadeeda, islamarkaana dagaal adag uu ku jiro dalka. Cali Balcad ayaa sidoo kale shaaciyey in Soomaaliya u baahan tahay fursad ay hubka ku sii iibsan karto, taasina ay ku xiran tahay in laga qaado cunaqabateynta hubka. Si kastaba, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa New York ugu qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka dalbaday in dalkiisa loogu qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, sidoo kalena isagoo dhanka kale golaha la wadaaga guulaha ee dowladiisa ka gaartay dagaalka adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka aad ku daawo doontaan. Warbixin ay soo saartay hay'adda qaxootiga adduunka ee hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa lagu faahfaahiyey qiyaasta dadkii ka barakacay colaada Jamhuuriyadda Suudaan ee soo shaacbaxday bartamihii bishii Abriil sanadani aan hadda ku guda jirno. Kaaliyaha wakiilka sare ee hay'adda Qaramada Midoobay ayaa soo gudbiyey warbixinta diiwaanka dadka ka barakacay colaada Jamhuuriyadda Suudaan iyo sida ay dagaalku u saameysay. Kaaliyahan ayaa sheegay in qiyaastii 1 milyan oo qof ay ka barakaceen, iyadoo ay weli taagan tahay ay dalkaasi Suudaan ka taagan tahay xaalad adag oo sanado badan soo jirtay. Wuxuu jeediyey sidoo kale in xal loo helo colaadaasi oo sababi karta in barakac hor leh ay galaan qoysaska kale ee halkaasi degan. Dalalka xuduudaha la wadaaga Suudaan ayuu sheegay in ay gaareen qoysas badan oo naftooda kala baxsaday dagaalada aan dhammaadka lahayn ee u dhexeeya ciidamo ka kala amar qaata labada nin ama labada Janan ee lagu kala magacaabo Cabdifataax Burhaani iyo Maxamed Daqlo. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo, ciid mubaarak.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.